Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wabihi waman waalaah, ama bacd. Faslun fima yalzamu lilmeyit. Wuxuu fasal u yahay fasalkani waxyaabaha qofka dhinta meyidka ah u waajibahaya marka uu dhinto. Dabcan sheikhu wuxuu ka soo baxay salaadihii caadiga ahaa buu ka soo baxay, intii u badnayd waa soo sheegay, inkastoo salaado badan uusan sheegin baa jira, sida salaadihii kusuufka iyo qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka iyo salaatul istisqaa iyo waxyaabahaas isagu sheikhu kama hadlin. Marka laakiin inta qofka mukalafka sida badan dhacda ayuu ka hadlay. Salaadahaas kale waa salaado munaasabad gooniya ku yimaada. Marka halkan wuxuu uga hadlayaa salaatuljanaaza iyo axkaam kaloo raacsan. Markuu ka soo baxay nolosha qofka wixii laga rabay, ayuu wuxuu halkan ka galay qofku markuu dhinto. Qofku da'diisu inkastaba ha gaarto, laakiin nihaayadu waa uu dhimanaya. Daartii camalka marka waa laga soo guuray oo waa laga soo tegay, waxaa la aaday daarul jazaa, daartii abaalmarinta ayaa la soo aaday. Qabriguna waxaa weeye guryaha aakhiro guriga ugu horreeya weeye, imaa rawdatun min riyaadi aljanna, inuu noqdo beer beeraha jannada ka mid ah, wa imaa xufratun min xufari nnaar, ama waa xufrad ka mid ah godadka naarta ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo naar adduun iyo aakhiraba. Marka inaa loo diyaar garoobo waa waajib, oo mowdka xusuusintiisa ama xuskiisa la badiyo, sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: akthiruu min dikri haadimi laddaat, midka badiya xus xasuusnaanta midka dumi gooya macaanadii adduunka qofka ka gooya. Marka qofku haddii uu mowdka dhadhamiyo adduunka, wax alla wixii uu nicmad haystay wuu halmaamaya. Marka in la xasuusnaado weeye, in la xasuusnaado weeye. Qofku marka uu dhinto oo naftu ay ka baxdo, qofka la jooga amaba inta aysan naftu ka bixin qofka la jooga waxaa laga rabaa in uu u laqino shahaadada tawxiidka u laqino. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah, u laqina dadkiina dhimanaya laa ilaaha ila allah u laqina. Sababtoo ah qofkii yacni aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah uu yidhaahdo, fadli badan baa loo sheegay uu noqdo. Marka talqiinta sharcigaahina waa middaas, waa midda qofku marka uu dhimanayo tawxiidka loo qabto oo kelimadda tawxiidka loo sheego. Marka si sahlan ayaa loogu sheegayaa, tartiiba ayaa loo xasuusinaya, agtiisa ayaa lagu leeyahay si uusan maaragta uga xumaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo qul laa ilaaha ila allah inuu si kale u fakaro oo is yidhaahdo qofkaani dhimashada aduuba jecel yahay, marka inuu xanaaqaaba dhici karta. Marka qofka dadka ugu dhow ugu naxariista badan ayaa maaragta u laqinaya, tartiibna tartiibana waa ugu laqinaya. Qofku marka uu ag joogo qof dhimanaya, wax aan khayr ahayn inuu ka hadlo lama rabo, inuu maaragta uu balaayo iyo weyl iyo halaag u yeerto lama rabo, sababtoo malaa'igtu dadkaas hadalka ay leeyihiin ayay aaminsanayaan. Hadday khayr ugu duceeyaanna khayrkiibay aaminsanayaan, hadday shar ugu duceeyaanna shartii bay aaminsanayaan. Qofka haddii qof dariskiisa ama saaxiibkiisa oo gaal ah uu dhimanhayo, inuu u tago ma wax dhibaha ku jira? Wax dhiba kuma jiraan, bal waxaa wanaagsan inuu u tago oo tawxiidka u qabto uu yidhaahdo qul laa ilaaha illa, sidii nabiguba calayhi salaatu wasalaam uu ugu tegey qoladii dariska ahayd, wiil baa ka dhimanayay. Marka nebigu wuxuu yidhi qul laa ilaaha ila allah, dheh buu yidhi laa ilaaha illa allah. Wiilkii aabbihiis ayuu fiiriyey, aabbihiina wuxuu ku yidhi atic Abalqaasim, Abalqaasim warkiisa maqal. Sidaasuu marka kelimad tawxiid ugu dhawaaqay. Marka nebiguna calayhi salatu wasalaam Ilaahay buu ku mahdiyey, Ilaahay waxaa mahad iskale buu yidhi sababtayda uga badbaadiyey naar uga badbaadiyey. Marka haddii xataa gaal uu yahay in tawxiidka loo qabto loo laqino maaragta wax dhibaato way wanaagsan tahay. Qofka marka uu dhinto waxyaaba waxaa jira indhihiisa in la laabo, afkiisa la isku xiro, lugaha iyo gacmaha iyo loo jijilciyo, mara la asturo, jirkiisa asturo, waxyaaba aadaab badan bay leedahay. Waxaa kaloo muhiima qofka marka uu dhinto deynta lagu leeyahay in degdeg looga gudo oo aan maaragta qofka deyntii lagala daahin deynta, sababtoo ah nebigu calayhi salaatu wuxuu yidhi qofku wuxuu u calliqan yahay, u xiran yahay deyntiisii. Nin ayaa nebiga calayhi salatu wasalam loo keenay inuu ku tukado, markaasu wuxuu yidhi wax deyna miyaa lagu leeyahay? Markaasaa 2 diinaar baa lagu leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi ku tukada saaxiibkiin. Markaas ayaa Abu Qataadan leeyahay wuxuu yaa rasuul Allah, labadii diinaar anaa bixinaya, anaa bixin. Markaasuu yidhi maadaa bixinaya? Anaa bixinaya. Markaasuu nebigu ku tukaday. Maalintii labaad ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi labadii diinaar ma bixisay? Markaasuu yaa rasuul Allah, shaluu dhintay. Markuu bixiyey ayuu nabiga usoo sheegay sala allahu alayhi wasalam, wuxuu waan bixiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi hadda ayuu jirkiisii haraggiisii hadda ayuu qaboobay.
Oo deynkii beri ka noqo. Marka qofka haddii deyn lagu leeyahay, deynta in laga bixiyo weeye. Sidoo kale haddii dardaaran uu wax dardaarmay oo wanaagsan uu dardaarmay, in la fuliyo. Deymaha waxaa ka mid ah xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay, sida haddii zakada uusan bixin jirin waa in laga bixiyaa, hadduu nadar wax nadray uusan bixin, haddii kafaaro lagu lahaa, haddii xaj lagu lahaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay xuquuqda qofka lagu leeyahay ayay ka mid tahay, oo in la bixiya ay waajib ka tahay ayay ka mid tahay. Sheekhu arrinka arrimahaas kama hadlin, wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha dadka muslimiinta ku waajibay oo walaalkood muslima hadduu dhinto laga rabo inay sameeyaan, waajibkana ku ah. Wuxuu yidhi: alladii yalzamu lilmayiti arbacu khisaalin. Alladii shaygii yalzamu u waajibahayay lilmayiti qofka dhintay oo muslimkaa u waajibahayay arbacu khisaalin, afar arrimood weeye. Afar arrimood ayaa qofka dhinta u waajibtaa. Yay ku waajibtaa? Dadka markaa meeshaas joogo muslimiinta. Fardu kifaaya ayaa la yidhaha, waa iska kaafin faradkeed. Macnaha dadka meeshaa jooga qayb ka mid ah hadday sameeyaan oo arrintaas ay u qumaan arrimahaas, inta kale dembigu waa ka dhacaya. Laakiin haddii la waayo wax sameeya, kulli dhammaan way wada dembaabahayaan dadku, dembigu athmiga wuu soo wada gaaraya. Marka faradka arrimaha sidaas waxa la yidhaha fardu kifaaya, iska kaafin. Fardu cayn iyo fardu kifaaya kala yihiin. Fardu cayn waa waxa qof walba goonidiisa ugu waajiba, sida salaadaha oo kaleeto, qof walba goonidiisa looga rabaa. Fardu kifaayana waxa weeye wax guud ahaan dadka ku waajibay, qayb ka midii hadday sameeyaanna dembigii inta kale uu ka dhacayo. Marka tani waa fardu kifaaye bay ka mid tahay. Alladii kii yalzamu waajibahayay lilmayiti qofka dhintay oo muslimka u waajibahayay arbacu khisaalin, afar arrimood weeye. Arrinka koowaad waxa weeye ghasluhu, dhaqistiisa, in la dhaqo ayaa maaragtaa waajibaysa oo sidii la rabay loo dhaqo. Haddii dhaqidda ay suuro geli weydo, waa loo booraynaya. Mathalan wuu gubtay, biyihii lama biyo lama gelin karo, lama ama maaragta lama qubayn karo. Ama qofkii waa qof ajnabiya, qof dumar aha dhimatay, wax dumarihna meeshii ma joogaan, wax maxramkeedahna ma joogaan. Ama nin baa dhintay, sidoo kale rag ma joogaan, wax dumar u maxramina ma joogaan. Qofka sidaasoo kale marka culimmadu waxay yidhahdeen waa loo tayamumayaa, tayamum baa loo samaynaya, qofku inta mare iska xijiyo sidaas ayaa maaragta isaga lagu duugaya. Marka qofka dumarkaa dumar baa dhaqi kara iyo dadkeeda maxramka u ah oo sida zawjka. Labada zawj ayagu waa isdhaqi karaan, labada zawj way isdhaqi karaan, oo zawjkuna zawjadiisa wuu dhaqi karaa, zawjaduna zawjkeeda way dhaqi karaan. Haddii ilmuhu ay 7 sano iyo wixii ka yar yihiinna, rag iyo dumarba way dhaqi karaan. Waxaa jira dad aan la dhaqin sida shahiidka. Shahiidka isaga lama dhaqo, dhiiggiisii ayaa lagu duugayaa, dhiiggaas ayuu maalinta qiyaamo lala soo bixinaya isagoo ka caraf badan miskiga, ka caraf badan. Marka ghasluhu dhaqidiisa weeye tan koobaad, arrinta midda koobaad. Wa takfiinuhu kafanidiisa weeye, in la kafano. Waasalaatu calayhi in lagu tukado weeye, waa tii saddexaad. Wa dafnuhu iyo in la duugo. Afartaa arrimood ayaa maaragtaa waajibaysa. Afartii arrimood buu marka mid walbaaba tafsiil iyo faahfaahin kasii bixinaya. Qubayskii maxaa ugu yar, kafantii maxaa ugu yar, duugistii maxaa ugu yar, mid walba goonidiisu noogu sheeg. Wuxuu yidhi: faslun fii bayaani ghaslihi ama ghuslihi, dhaqidiisii ayaa la caddaynaya. Aqalu lghusli, qubays midka ugu yari, tacmiimu badanihi, jirkiisa in lagu camimo, lagu dhammaystiro weeye, bilmaa'i, biyihii lagu dhammaystiro. Inta ugu yar oo waajibka ku dhici karaa waa in qofkii jirkiisa oo dhan biyo lagu camimo oo macnaha la wada gaarsiiyo, biyihii la wada gaarsiiyo. Intaas ayaa ugu yar. Hal mar haddii jirkiisa oo dhan biyo wada gaara lagu shubo, waxa weeye waajibkii intaa ayuu ku dhacay, waajibkii intaas ayuu. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsan oo kaamilka ah, dhaqidda kaamilka ah, an yaksila inuu dhaqo weeye saw'atayhi, labadiisa cawro. Cawro saw'ataynka wuxuu ka wadaa labada makhraj, makhrajulbowl iyo makhrajulghaa'id. Marka an yaksila inuu dhaqo weeye saw'atayhi, labadiisa cawro, oo u istinjeeyo weeye. Dabcan marka loo istinjeynayo waa inuu qofku gacanta wax iska xijiyo weeye, ama mara ku duubto ama uu gashto gloves gashto, waa inuu wax iska xijiya, ee inuu si toosa mubaashira uu gacanta ula galo lama rabo. An yaksila inuu dhaqo weeye saw'atayhi, labadiisa cawro. Wa an yuziila inuu zuuliyo alqadara, wasakhda, min anfihi, sankiisa inuu ka zuuliyo. Macnaha wuxuu rabaa in waa loo weyse qaadaya, marka sanka inuu maaragta uu nadiifiyo. Wa an yuziila inuu zuuliyo alqadara, wasakhda, min anfihi, sankiisa uu ka zuuliyo. Wa an yuwadi'ahu, waa inuu u weyse qaado, waa loo weyse qaadaya, yacni sidii qof nool oo kale Ayaa loogu lala isticmaalaya. Qofka nool wuu soo istinjoodaa, kadibna istinshaaq iyo madmado ayuu sameeyaa, kadibna waa weyse qaataa, sidoo kale la marsiinaya. Marka wa an yuwadi'ahu, inuu u weyse qaado, sida uu nebigu alay slat slam markii yani mid ka mida gabdhihiisa markay dhimatay ayuu sidaas ku yidhi: "Ibda'na bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i minha", ku bilaaba midigta iyo meelaha weesada laga weyse qaato ku bilaaba. Marka wuxuu yidhi wa an yuwadi'ahu, inuu u weyse qaado, wa an yadluka, inuu marmariyo, badanahu, jirkiisa, biyihii inuu marmariyo, bisidri, maca sidri, geedka gobta la yidhaahdo, geedkaas sidriga ayuu la marmarinaya, lagu daraya biyihii lagu qasaya. Marka haddii sidriga la waayana, saabuun baa beddelkeeda loo gelinaya. Marka sidrigu marka waana nadiifinaya, jirkiina wuu adkaynaya. Wa an yadluka, waa inuu marmariyo, badanahu, jirkiisa, bisidri, sidri inuu biyihii la marmariyo weeye, geedka gobta. Wa an yasuba almaaa, biyihii inuu ku shubo, calayhi, korkiisa, meydkii korkiisa, halaathan, saddex jeer uu biyihii ku shubo. Marka saddex jeer inuu dhaqo, saddexda jeer marka shardi maahan, waa laga badin karaa, 5, 7, 9 baa la gaarsiin karaa, hadba sidii loogu baahdo weeye. Haddii loo baahay nadaafadda in loo badiyo, waa loo badinaya, laakiin mar kastaba tirsiga witri ayaa lagu goynaya, witr ayaa lagu goynaya. Marka 3, 5, 7, 9, sidaas ayaa lagu wadaaya. Marka saddexdaas jeer biyihii inuu ku shubo weeye, sidaasaa ugu kaamilnimo. Dabcan siyaabaha meydka loo dhaqo waa dowrooyin baa lagu qaataa, tababaraa lagu qaataa, habka hadda wax loo dhaqo iyo maaragta qaabka loo maro waa qaab tababar lagu qaato, waana dhaqidda meydka diyaarintiisuna ajir baa laga helaa. Marka qofkii asagu axkaamtaas inta barta dadka muslimka ku saacidaya, aad bay u fiican tahay qofka inuu qaato. Internetkana way ku jirtaa habka wax loo dhaqo iyo qaabka loo marhayo, dowrooyin baa lagu qaataa. Faslun fi lkafan. Fasalkanna wuxuu sheekhu u qoray kafanti ayuu uga sheekaynaya. Wuxuu yidhi: aqalu lkafani, kafan inta ugu yari, kafanta inta ugu yari, thawbun, maro weeye, yacummuhu, jirkiisoo dhan camimaya, maro kala gaaraysa, jirka dhan kala gaaraysa weeye inta ugu yar. Hal maro oo jirka dhan asturta haddii loo helo, intaasaa waajibku uu yahay. Marka wuxuu yidhi aqalu lkafani, kafan inta ugu yari, thawbun, maro weeye, thawbkoo yacummuhu, yacni caam, yacni kala gaaraya oo camimahaya oo jirka dhan kala gaaraya. Markii laga reebo weeye qofka asagu muxrimka ah oo xaj ama cumro xarman, hadduu nin yahay madaxiisa lama daboolayo, madaxa la dabooli maayo, sababto maalinta qiyaamo isagoo la beegsanaya lasoo bixina. Qofka dumarkaana wejigeeda lama daboolayo. Marka qofka marka la kafanayo, adduunka intuu joogay wixii u bannaanaa, dharkii inuu xirto u bannaan ayaa hadda lagu kafanaya. Mathalan rag oo kale xariir inay xirtaan uma bannaanayn, marka dumarkii laakiin waa loo xiri karaa. Qofkii muxrimka ahaayo xaj xarmanaa ama cumro xarmanaa, dharkii u bannaanaa ayaa lagu kafanaya, ee dharkii aan dharkii xirnaa oo kaleeto ama madaxii la dabooli maayo. Qofkii dumarkaa sidoo kale dharkii u bannaanaa, cutuurtii iyo waxyaabihii carfaya waa laga fogeynaya. Marka aqalulkafani, kafan inta ugu yar, thawbun, maro weeye, thawbka yacumuhu, camimaya, jirkii dhan kala gaaraya. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsan, lirajuli, ninka, halaathu lafaa'ifa, halaathu lafaa'if, saddex go' weeye, saddex maro oo lagu duuduubo weeye. Lafaa'iftu waa go' lagu duubi karo qofka jirkiisa o dhan lagu camimi karo. Halaathu lafaa'ifa waa saddex go' weeye, saddex go' oo inta laysdul dhigo midka ugu qurxoon ama uguna weyn ayaa loo hoos marinaya, meydkii baa la saaraya, kadibna waa lagu lalaabaya. Saddexdaas ragga mar hadduu qof yahay rag yahay, saddexdaas ayaa maaragta ayaa waana sidii nebiga caleyhi salatu wasalaam lagu kafanay. Walilmar'ati, qofkii dumarka ahaydna inta ugu kaamilsan waxa weeye qamiisun, dirac ama cabuur, waa marada qoorta ilaa iyo hoos gaaraysa oo marta yani cabuur, wa khimaarun, iyo masar, wa izaarun, iyo googorad, wa lafaafataani, iyo laba go'. Yani macnaha asturka xagga dumarka siday marka adduunka ay joogaanba ay uga asturku uga badan yahay oo dumarku ay uga astur badan yihiin ragga, ayay markay maaragta la duugahayana sidaasoo kale ay tahay. Marka waxaa loo xirayaa cabuur iyo khimaar. Khimaarka waxaa laga wadaa macnaha Masar, madaxa wax lagu duubo, iyo googorad iyo laba go' ayaa loo xiraa. Intaas weeye. Marka wuxuu walilmar'ati qamiisun, waa cabuur ama dirac, wa khimaarun, iyo Masar, wa izaarun, googorad, wa lafaafataani, iyo laba go' oo lagu duubo. Intaas weeye.
Faslun fi salaati cala almeyit. Salaadii waxaan soo marnay, macnaa dhaqidii iyo kafantii. Salaadii baa ku xigta marka in la kafo. Wuxuu yidhi: arkaanu salaati aljanaazati, salaada janaazada arkaanteedu, sabcatun, toddoba weeye. Toddoba maaragta waxay leedahay rukni ayay leedahay. Alawalu, kan hore, anniyatu, niyo weeye, in la niyeysto waa camal acmaashii ka mid ah. Marka camal kastoo acmaashii ka mid ahna cibaado min alcibaada in la niyeysto weeye. Athaani, rukniga labaad, arbacu takbiiraatin, afar takbiirood weeye, afar jeer in la takbiirsado weeye. Afartaa takbiirood marka isagaa mid walba takbiirta, takbiir kasta gadaalkeeda waxa la akhrinayo buu noo sheegi doonaa. Afartaa takbiirood baa asal ah, waana laga badin karaa, nebigu way ka sugnaatay mararka qaarkood inuu ka badiyey. Athaalithu, rukniga saddexaad, alqiyaamu, istaag weeye, cala alqaadiri, qofka awooda inuu istaag ku tuko, oo iyadu salaadu janaasadu rukuuc iyo sujuud midna male, waa istaag, inuu istaago weeye. Alraabicu, rukniga afaraad, qiraa'atu alfaatixati, faatixadoo la akhriyo weeye. Marka takbiirta hore la takbiirsado, Allahu akbar la yidhaahdo, ayaa faatixada la akhrinaya. Alkhaamisu, rukniga shanaad, alsalaatu cala annabiy, nebiga oo lagu saliyo weeye, sala allahu calayhi wasalama, bacda athaaniyati, takbiirta labaad kadib. Takbiirta labaad markuu takbiirsadana nebiga ayuu ku sallinaya. Assaadisu, rukniga lixaad, adducaau, duco weeye, lilmeyiti, meydka loo duceeyo, bacda athaalithati, takbiirta saddexaad kadib. Takbiirta saddexaadna meydka ayaa loo ducaynaya. Assaabicu, rukniga toddobaad, assalaamu, salaam weeye. Marka salaada janaasadu waa Allahu akbar, faatixada la aqri, Allahu akbar, salliga nebiga ayaa lagu salinaya, Allahu akbar, waxaa loo ducaynaya meydkaa loo ducaynaya, Allahu akbarta u dambaysana waa la salaamaysa. Intaas weeye arkaantii. Marka salaadiina, salaada janaazadana halkaas uga. Faslun fi dafni wamaa yudkaru macahu. Kana wuxuu ku saabsan yahay duugistii. Mar haddii meydkii la dhaqay oo la kafanay oo lagu tukaday, waxaa dhiman in la duugo. Marka duugistii balkan uga hadlaya. Marka wuxuu yidhi: aqalu dafni, duugid midda ugu yari, xufratun, waa god, xufradoo taktumu, qarinaysa, raa'ixatahu, urkiisa, wa taxrusuhu, ka ilaalinaysa, min asibaaci, dugaaggana ka ilaalinaysa. Macnaha inta ugu yar waa god in loo qodo. Godkaasi laba faa'iido ayaa laga rabaa. Mid faa'iidada koowaad, in urkiisii dadka uusan u soo urin, meydka urkiisii uusan banaanka u soo bixin. Faa'iidada labaadna waxa weeye dugaagga inuusan maaragta uusan damcinoo uusan cunin, karaama ahaan la karaamaynayo. Marka dafniga, duugista, yani waa sunno qadiim ah oo markii Nebi Aadam calayhi salaam labadiisii wiil markay isdileen, waa kii wax dilay, waa tii wiilka walaalkiisa maaragta uu garan waayey sida uu u duugo. Ilaahay markaasuu u soo diray shimbirka oo quraabka loo soo diray, quraabkii kaleeto uu duugay. Markaasuu sidaas ayuu ka fahmay oo sidaas ayuu u duugay. Laakiin waxaa jira sidoo kale athar saxaabada mid ka mid ah uu wariyey. Dabcan atharkaasna wuxuu leeyahay Nebi Aadam laftiisa markuu dhimanayay oo moodkii ku soo xaadiray ayuu wuxuu jeclaystay mirihii jannada. Markaasuu wiilashiisa inta diray wuxuu yidhi: "War iisoo raadiya mirihii jannada." Marka markay baxeenba malaa'igtii oo wadata ee maaragta qalabka wax lagu qodo iyo badeeladii iyo wadataa ka hor timid. Markaase waxay yidhahdeen: "Xaggee u socotaan?" Markaas yidhahdeen: "Aabahan baa wuxuu jeclaystay mirihii jannadee, marka waa u raadinayna." Marka way soo laabtay, soo laabtay yidhahdeen. Markay u yimaadeen ayay nafta ka qaadeen. Marka atharku wuxuu leeyahay markay nafta ka qaadeen ayay dhaqeen, way kafaneen, god bay u qodeen, way ku tukadeen, god bay u qodeen, way duugeen. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Haadihi sunnatukum yaa bani Aadam fii mawtaakum." Sunnadiinna iyo dariiqada aad maraysaan oo la idiin jideeyey waa sidaan. Marka hadalkaasi marka axad saxaaba ayaa sheegay. Maadaama axad saxaaba uu sheegay waxyaabahaasoo kale, waxaweye yani waxay xukunkoodu uu yahay wax nebiga laga wariyo oo kale, sababtoo saxaabigu wax uusan nebiga ka maqal diinna ka dhigi maayo, dadkana u sheegi maayo. Marka waxaa leeyahay lahu xukmu lmarfuuc. Marka dafnigu sidaas ayuu qadiim u yahay. Waa Ilaahay wax uu ku karaameeyey bani aadamka uu ku karaameeyo. Ilaahayba Qur-aanka uu maaragta ugu mana sheegtay: "Thumma amaatahu fa aqbarahu." Ilaahay qabri ayuu u jideeyey, in la duugo ayuu u jideeyey bani aadamkii, oo sida xayawaanaadkoo kale bannaankaas laguma tuuro, meydkiisa laguma tuuro. Marka wuxuu yidhi: aqalu dafni, duugid midda ugu yari, xufratun, waa god, xufradoo taktumu, qarinaysa, raa'ixatahu, meydka urkiisa qarinaysa, wa taxrusuhu, kana ilaalinaysa, min asibaaci, dugaaggiina ka ilaalinaysa. Wa akmaluhu, inta ugu badan oo ugu kaamilsan, macnaha yani duugista inta ugu kaamilsan, qaamatun, istaag weeye, wa bastatun, iyo gacmo fidin. Markuu qofku istaago Oo gacmahadan fidiyo godku dherarkiisa, yani qof taagan oo gacmahana fidiyey. Qaamatun istaag, hal joog joog iyo wabastatun gacmo fidin lagu daray, intaasoo kale weeye inta ugu kaamilsan. Laakiin inta ugu yari waa un godkaas, xad ma lahan, in un qarin karta oo raaixadiisana aysan soo urayn, dugaaguna uusan damci. Wayuudacu waa la dejiyaa khadduhu dhabankiisa cala turaabi, dhulka ayaa la dhigaya turaabta. Macnaha meydka marka qabriga la geliyo barkin iyo wax loo dhigi maayee, dhulka dhinaca loo dhigaya, dhulkaasaa mudan, isagaa laga abuuray, isagaana loo celiyey. Marka wayuudacu waa la dejiyaa khadduhu dhabankiisa cala turaabi, turaabta ayaa la dejiyaa. Wayajibu waxaa waajiba tawjiihuhu in loo jeediyo ila alqiblati, qiblada in loo jeediyo ayaa waajiba. Marka meydkaas qiblada loo jeedinaya. Waxay sheegaan fuqahadu meelahan oo kaleeto, qof haddii qof dumar ah oon muslin ahayn hadday iyadoo caloosha ku sida ilmo muslina caloosha ay dhimato, qofkaas hadday dhimato, ilmuhu wejigoodu dhabarku, marka qofkaasi see loo duugayaa? Ma qibladaa loo jeedinaya iyadii mase waa laga jeedinaya? Xaggeese lagu duugayaa? Ma qabuuraha muslimiinta lagu duugayaa mase qabuuraha gaalada lagu duugaya, maadaama iyadii gaal ay? Masaa'ilkaasi ka warrama. Marka waxay yidhaahdeen qofkan qabuuraha muslimka lagu duugi maayana, sababtoo ah iyadii waa gaal oo muslim ma ahan. Qabuuraha gaaladana lagu duugi maayo, sababtoo ah muslim baa caloosheeda ku. Marka waxay yidhahdeen meel qabuuraha muslimka iyo qabuuraha gaalada u dhaxaysa halkaasaa lagu duugaya. Marka la duugayana ayada waa laga jeedinaya qiblada, si ilmihii caloosha ku jiray oo muslimka ahaa haddii ay ahaayeen hadda wey ilma oo gaaray heer noloshii gaaray inay yihiin oo nafta lagu afuufo, si ilmihii marka qiblada ay ugu jeestaan, iyada qiblada waa laga jeedinaya. Saas ay marka waa dadaal iyo ijtihaad ay ku gaareen maahane wax nas ku soo arooray maahan. Faslun fima yuujibu nafsha almayit. Marka hadda waa dhameeyey axkaamtii afartii arrimood oo qofka dhintay u waajibaysa, wuu soo dhameeyey. Halkan fasalkan wuxuu ka gelayaa qof la duugay ma la soo faagi karaa oo qabrigii ma la faagi karaa, ma laga soo saari karaa? Faslun fima yuujibu, waxyaabaha waajibiya, nabsha almayit, qofkii meydka ahaa qabrigiisa in la faago oo la soo mar labaad la soo faago, maxaa waajibin kara? Wuxuu yidhi yumbashu waa la soo faagaa almayitu, meydkii waa la soo bixiyaa mar labaad, liarbaci khisaalin, afar arrimood dartood ayaa loo soo bixiya. Afar arrimood mid ka mid ah ayaa loo soo bixin. Lilghusli ama lilghasli, dhaqid, idaa lam yataqayar, hadduusan isbedelin. Qofkii isagoon la dhaqin baa la duugay. Marka haddii la ogaaday isagoon la dhaqin in la duugay, waajib waajibaadkii ka mid ah ayaa laga tegey. Sidaa darteed haddii uusan isbedelin oo dadka yaqaana ahlu khibrada aysan odhan waa isbedelay, waa la soo bixina, waa la dhaqaya si waajibkii loo guto, si loo dhaqo. Marka lilghasli ama lilghusli, dhaqid darteed ayaa loo soo bixiyaa, idaa lam yatagayar, hadduusan isbedelin weeye. Laakiin haddii uu muddo ku jiray oo isbedelay, waxba la soo bixin maayo, waqtigeeda waa la dhaa. Waa arrinka koobaad. Arrinka labaad waxay walitawjiihihi ila alqiblati, in loo jeediyo qibladana waa loo soo saaraa. Oo haddii qibladii meel aan ahayn loo jeediyey, loo duugay, iyadana waa la soo saarayaa oo qiblada ayaa loo jeedinaya. Walilmaali, maal dartiisna waa loo soo saaraa, idaa dufina, haddii la duugo, macahu, maalkii haddii la duugo, macahu, maca almayit. Haddii maal lala duugo, qof baa maaragtay alaabay uga dhacday qaaliya, dahab baa ku dhacay, lacag baa ku dhacday, waxyaabaha qabrigii maaragta lagu soo halmaamay. Marka waxyaabahaas hadday jiraanna, maalkaas hadduu jirana waa la soo bixin karaa oo meydkii waa la soo faagi karaa. Walilmar'ati, qofkii dumarkaana waa la soo saaraa, idaa dufina, haddii la duugo, janiinuhaa, janiinkii ilmihii yara caloosha ku jiray, macahaa, uurjiifkii haddii macaha iyada la jirankeeda lala duugo, wa amkanat, ay suuragal tahay, xayaatuhu, noloshiisu. Haddii qofkii dumarka oo uurka lahayd ilmihii caloosha ku jiray lala duugo, ayna suuragal tahay ilmahaas inay nool yihiin, waa in la soo bixiyo ayaa waajiba si loo badbaadiyo naftaas loo badbaadiyo. Marka walilmar'ati, qofkii dumarkaana waa la soo faagaa, idaa dufina, haddii la duugo, janiinuhaa, uurjiifkeedii ilmihii caloosha ku jiray, macaha haddii lala duugo, la jirankeeda lala duugo, wa amkanat, ay suuro gasho, xayaatuhu, noloshiisu. Marka afartaas ayuu sheegay, laakiin waxyaaba kaloo jira ayaa dhici kara in lala maaragta loo soo saaro meydka. Matalan haddii qabrigii dumo oo kale ama daad uu maarata uu qaado oo kale, waa laga bixin karaa, meel kale waa lagu duugi karaa. Sidoo kale haddii laba qof hal qabri lagu wada duugay markii hore, yacni fursad looma helin, waa la kala saari karaa labadii qof, qof walbaba qabrigiisa waa la geyn karaa. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaa jira oo loo soo saari karo qofkii. Faslun fi anwaaci alisticaanaati axkaamiha.
Fasalkaana wuxuu ku saabsan yahay qofka marka uu tahaaro qaadanayo, tahaaradii ma loogu kaalmayn karaa oo inuu dad kale kaalmaysto, biyihii loo keeno, biyihii loogu shushubo ama xubnihii loo dhaqo, arrimahaasoo kale axkaamtooda ayuu ka sheekaynaya. Marka wuxuu yidhi: faslun fi anwaaci alisticaanaati, kaalmaysiga anwaacdiisa wa axkaamiha iyo axkaamteeda ayuu ku saabsan yahay. Walisticaanaatu buu yidhi, kaalmaysigii ama kaalmo dalabkii, arbacu khisaalin, asna waa afar qaybood wey, afar nooc wey. Qofku markuu qof tahaaradii u kaalmaysanayo waa afar qaybood baa loo qaybinaya. Mubaaxatun, mid bannaan in la kaalmaysto ay bannaan tahay. Wa khilaafu alwlaa, yacni sida wanaagsan mid khilaafsan oo in la iska daaya ay fiican tahay. Wa makruuhatun, mid karaahiye ah. Wa waajibatun, mid waajiba, isticaano waajib. Afartaasay noqonaysa. Kaalmaysigii ama dad kaalmayse la weydiisanaya mar waa bannaan tahay, marna in la iska daayaa fiican, marna waa karaahiyo, marna waa waajib. Afartaas uu qaybiyey. Maxay kala yihiin marka? Wuxuu yidhi: falmubaaxatu, midda bannaan, hiya taqriibu lmaa'i, biyihii soo dhoweynteedu weeye. In qofkii biyihii loo soo dhoweeyo, weesadii loo soo diyaariyo, loo keeno, waa iska bannaan tahay, arrin iska bannaan weeye. Bal nebiga calayhi salaatu wassalaam saxaabtu way u diyaarin jireen. Anas ibni Maalik iyo kayrkii iyo sidoo kale nin la odhan jiray Rabiica ibnu Kacab al Aslami waxay u diyaarin jireen nebiga weesada ayay u diyaarin jireen, weesaday u soo diyaarin jireen. Marka haddii qofkii matalan qof uu yahay waalida ama qof weyn oo waayeela, in loo soo diyaariyo oo biyihii loogu kaalmeeyo, dabcan ajar baa laga helayaa. Marka taas wuxuu ku magacaabay. Hadda waxaa laga hadlayaa qofka asagu weesaysanaya ama tahaarada qaadanaya, asagu inuu dadkii ka dalbo ma u bannaan tahay? Waa u bannaan tahay. Laakiin qofka arrintaa u samaynayo ajar ka raadinayo, asagu insha Allah ajar buu ka leeyahay. Marka wuxuu yidhi: falmubaaxatu, midda bannaan, hiya taqriibu lmaa'i, biyihii soo dhoweyntooda wey, qofkii biyihii loo keeno. Wa khilaafu alwlaa, midda sida habboon midda khilaafsan oo in la iska daayo ay fiican tahayna waxa weeye, hiya sabu lmaa'i, biyihii ku shubidooda weeye, calaa naxwi lmutawadi'i, qofkii weysaysanahaya iyo wixii la mida in biyihii loogu shushubo weeye. Macnaha qofku asagaa weysanaya waa ugu shushubaysaa, jalmadii baa ugu shushubaysaa, asna wuu weysaysanaya. Taasoo kale wuxuu leeyahay waa khilaafu alawlaa oo in la iska daayaa fiican buu leeyahay. Laakiin iyada lafteeda hadda wax daliilah oo diidahaya ma muuqato. Bal nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa loogu shushubi jiray weysada, sida uu maaragta uu samayn jiray asxaabta Usaama bnu Zayd iyo Almugiira bnu Shucba. Waxaa ka sugnaatay inay nebiga weyse ugu shushubahayeen oo nebiga markuu weysana ay biyaha ay ugu shubaayeen, ugu kaalmaynayeen. Marka iyaduna wax dhibaata ma, laakiin wuxuu leeyahay sida fiican bay khilaafsan tahay, sida habboon bay khilaafsan tahay qofku asagu inuu asagu weysaystaa fiican. Walmakruuhatu, midda karaahiyadaahina oo xoogaa karaahiye weeye, xaaraan ma gaarsiisa. Karaahiyadu waxa weye qofku wix hadduu Ilaahay dartiis uga tagana ajar buu ka helaya, hadduu sameeyana wax dembiyi ma saar. Karaahiyadu waa sidaas, yacni karaaha haddii la yidhaahdo, qofku haddii uu Ilaahay dartiis uga tago ajar buu ka helayaa, laakiin haddii uu sameeyo wax dembiyihi ma saarna. Marka walmakruuhatu, midda karaahiyada waxa weeye, hiya liman bay u sugnaatay yaqsilu, dhaqahaya, acdaa'ahu, xubnihiisa. Macnaha waxa weeye qofkii weysaysanayay in gacmihii iyo lugihii loo dhaqo oo loo weyseeyo, isagoo awoodi kara isagu inuu weysaysto, wax dhiba aan ku qabin, in asagii loo weyseeyo karaahiye weeyuu leeyahay. Sababto waxay ku tusinaysaa qofkani inuu iska kibrinayo oo dadka iskala weyn yahay inuu weysaysto oo uu rabo in loo shaqeeyo, ama waxay ku tusinaysaa kasal iyo wahsi uu ka qabo inuu cibaadadii guto. Qofkana Ilaahi subxaana wa tacaala isaga ayaa leeyahy: faqsiluu wujuuhakum idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum. Qofka isagaa la amray. Marka haddii wax maanic aho ka celinaya aysan jirin, inuu yidhahdo hala ii dhaqo lugaha iyo gacmaha hala ii dhaqo, waxaa ku jirta imaa kibir uu iska kibrinayo, dadka iskala weyn yahay, oo inuu isagu si caadi u weysto iskala weyn yahay, ama uu wahsi iyo kasal uu cibaadadii maarata ay uga jirto. Marka sidaa darteed waxay yidhahan waa karaahiyo. Laakiin haddii loo dhaqo, loo mayro, weysadii waa ansax, way ansaxaysa. Walmakruhatu hiya liman yaqsilu acdaa'ahu. Walwaajibatu, laakiin midda waajibka, isticaanada waajibka ahi, hiya lilmariidi bay u sugnaatay qofkii jiranaa, cinda alcajzi, marka uu ka cajizo oo isagu awoodi waayo inuu weysaysto, inuu dadka weydiisto, kaalmo weydiista, waajib bay ku noqonaysaa. Bal xataa haddii uu si kale ku waayo inuu lacag bixiyo maahane, haddii uu awoodi karo inuu maarata lacag ku bixiyo weeye in loo weyseeyo. Sababtoo ah shaygii salaaddii ma gudan karo qofkii waxa isagoon dahaaro qaadan. Sida inuu biyihii gatoo kale ay u waajibayso haddii uu awoodi karo, ayaa haddana waxaa waajibaysa inuu qof kaalmaysto u weyse qaada oo weysadii maaragta kaamilka ahayd, weysadii sidii uula imaan lahaa u suurtageliya inuu maaragta. Qofka mariidka waxaa la mid a qof sidoo kale isagu Matalan gacmihii ka go'an yihiin oo kaleeto aan weysan karin, haddii uu heli karo dad u weyse qaado, ama ha noqoto tatawuc ama lacag ha ku bixiye, sidoo kale asna waa ku waajib. Hadduu meel ku xiran yahay uusan gacmihii uusan u furnayn sidoo kale. Marka qofka markuu ka cajizo uu awoodi waayo inuu isagu tahaaradii uu naftiisa u tahaaro qaato, waxaa waajib ku ah inuu cid kale kaalmaysto. Ciddaasuu kaalmaysanaya hadday iyagu ay lacag la'aan ay ugu shaqaynayaanna, hadda waa khayr wa baraka. Haddii kalena, haddii uu awoodi karo inuu iska bixiyo lacagtaas, waxaa laga rabaa inuu ujro inuu ku bixiyaa laga rabaa. Marka darsigeena caawana halka ayaan ku ekeynaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.